الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Shirkadaha Somcable iyo Soo halkan waxay kula wadaagi doonaan fariin caafimaad oo ku saabsan badqabka bulshada Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidii laysaga ilaalin lahaa xanuunka coronavirus. Shirkadda Somcable waxaa marti oo ah oo ay bulshada darteed usoo marti qaaday Doctor Maxamuud Cabdi Cali, kaasoo idinla wadaagi doona waxa uu yahay xanuunka coronavirus, sida laysaga ilaaliyo iyo sida calaamadihiisa lagu garto.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Marka hore Ilaahay ayaa mahad leh. Marka xigtana waxaynu maanta kelmad kooban ka odhan doonaa xanuun aada bulshada adduunka ku nool u cabsigeliyey, misena saameeyey dhinacyo badan oo kamida noloshooda. Waa xanuunka aadka loo hadalka hayo ee caalamka cabsida faraha badan geliyey oo ah coronavirus disease ama COVID-19 xanuunka loo bixiyey. Xanuunkani, sida laga warqabo, wuxuu kasoo bilaabmay dalka China sanadkiina dhaafay dhammaadkiisii, waxaana uu gaadhay dalal badan oo kamid a caalamka. Waxa uu saameeyey bulsho fara badan oo ku nool adduunka, oo uu saameeyey caafimaadkooga, qaar badanna uu sababay inay dhintaan. Xanuunkan waxaa keena virus la yidhaahdo coronavirus. Coronavirus marka waa virusyo fara badan, family virus ama qoys virus oo fara badan oo xanuuno kala duwan ku keena xayawaanka iyo dadkaba. Kan ugu dambeeyey ee China ka dilaacay waa ku cusub oo sanadkan ugu horreeyey. Daraasadaha ugu dambeeyey waxay sheegayaan, waxay caddaynayaan inaan ilaa hadda lahayn meesha saxda ee uga yimid dadka iyo insaanka. Xanuunkani iyo fayrasyada noocani badankooga waxay saameeyaan habdhiska neefmareenka ibni aadanka ayay dhibaato u geystaan, waxaanay ku kalifaan qofka inuu neefsan kari waayo ama uu qaadan kari waayo hawadii uu jidhkiisa muhiimka u ahayd. Xanuunkan qofka markuu ku dhaco waxa uu yeeshaa calaamado kala duwan oo ay ugu caansan yihiin qofku koow inuu yeesho xumad fara badan, oo dadka badidoodu 80% ay la yimaadaan xumad. Waxaa kaloo ay yeeshaan qufac qalalan oo aada u fara badan oo ka badan qufacyada lagu yaqaano duriga ama xanuunada ka yar isaga ee ka dhibaatada yar. Waxaa kaloo ay yeeshaan dadka xanuunkan uu ku dhaco jidhku inuu xanuuno ama juucjuuc fara badan. Mararka qaarna waxay dareemaan inuu naqasku qabto, oo ah xaaladaha ugu adag ee uu dhibaatada ugu fara badan gaadhsiiyo xanuunkani qofka biniaadanka ah. Waxaa kaloo ay mararka qaar xanuunkani dadka uu saameeya ay yeeshaan shuban ama calooshu inay dhaqaaqdo oo aan ahayn tiro fara badan oo kamida dadka xanuunkani saameeyo. Calaamadahaasi waa calaamadaha ugu muhiimsan ee qofka xanuunkan markuu ku dhaco lagu garto. Waxaa daba laga maarmaan ah, qofku markuu xanuunkan siduu ku qaadi karaa ama xagguu uga iman karaa? Ilaa hadda daraasadaha laga hayo WHO-da iyo centreska faraha badan ee kale ee ku howlan xanuunkan daraasayntiisu waxay sheegayaan habka ugu khatarsan ee xanuunkan lagu kala qaadi karaa inay yihiin inuu qofka xanuunka uu hayo ay kasoo baxay qufaciisa ama qoyaanka kasoo baxa habdhiska neefmareenkiisu uu qofka kale u gaadho, ama qofkaasi ha qufaco oo si toosa qufacaasi ha kusoo gaadho qofka kale, amaba se qoyaan kasoo baxay jidhkiisa oo kasoo baxay sankiisa ama afkiisa meel uu taabtay ha taabto qofka kale, kadibna sidaasi ha ku qaado. Xanuunkan sida dadka badankooga u malaynayaan laguma kala qaado hawada, ama maaha xanuunada loo yaqaano airborne diseaseska oo hawada laguma kala qaado. Xanuunkan haddaa hawada lagu kala qaadayo ka khatar badnaan lahaa intuu maanta dadka saameeyey in ka badan buu saameyn lahaa. Xanuunkani saa aynu sheegnay waa xanuun ku cusub caalamka. Marka waxaa laga maarmaana qofku inuu ogaado xogta ayuu ka helayaa, xogtaasi markuu helana siduu la tacaamulaya xanuunka. Waxaanu ku wacyigelinaynaa dadkeenna xogta ugu muhiimsan ee xanuunkan ku saabsan waxaa laga heli karaa Dadka takhasuska u leh caafimaadka iyo ururada caalamiga ah iyo hay-adaha caalamiga ah ama madaniga ah ee dhulkeena ka shaqeynaya caafimaadka ku howlan baa xogtan laga heli karaa oo laga qaadan karaa. Xogta intaa dhaafsan ee ka duwan, ama lagu arko social mediaha ama ha lagu arko meelaha kale ee baraha bulshada dadku ay ku wada xidhiidhaan, lagumana kalsoonaan karo, mana aha dadka in loo sii faafiyo xog aan la hubin. Ta ugu muhiimsan xanuunkan haddaba laga maarmaanka u ah waxa weeyaan sidee looga hortegi karaa ama loo xadidi karaa. Khibradaha laga faa'iiday dadkii uu xanuunkani saameeyey iyo baaritaanada faraha badan ee lagu sameeyey xanuunkan, waxaa la ogaaday habka ugu fiican ee lagaga hortegi kara xanuunkan inuu yahay: kow, in la ilaaliyo, qofku iska ilaaliyo cid kasta oo xanuunkaasi looga shakisan yahay inuu direct contact la yeesho ama uu toos ula kulmo. Sidaa darteed waxaa laga maarmaan ah xadidaadaha ay dowladuhu soo rogeen, ama ha noqdeen xadidaadaha xagga isku socodka ama ha noqdeen xadidaadaha meelaha la iskugu imanayay dadku ay ku badnaayeen, in sidooda loogu hoggaansamo. Waxyaabaha khaaska ee qofka looga baahan yahay inuu sameeyo waxaa ka mid ah inuu si guud u ilaaliyo nadaafadda jirkiisa, si gaarana u ilaaliyo, kow, gacmihiisa. Waxaa aada loogu celcelinayaa, aadna ay ugu talinayaan bahda caafimaadku inuu qofku gacmihiisa si fiican u dhaqo maalin kasta, uu ku dhaqo biyo, saabuun, oo uu isticmaalo antisepticska iyo solutionada kale, dareerayaasha kale ee loo isticmaalo gacmaha in lagu nadiifiyo. Waxaana laga maarmaan ah inay dareerayaashaasi ay ka kooban yihiin alcohol, alcoholshaasoo awood u leh inay fayraska gacmaha ka saarto. Waxaa kaloo laga maarmaan ah inuu qofku haddii uu calaamadahan isku arko ama uu yeesho calaamado la xidhiidha xanuunkan uu gurigiisa joogo oo aanu dadka kale ku kalifin inay xanuunkan ay ku dhaco. Waxaa laga maarmaan qofku inuu ku dadaalo oo loo baahan yahay sidii uu u ilaalin lahaa bulshada inteeda kale caafimaadkeega. Marka mar walba waxaanu kula talinaynaa dadku inay qaataan fariimaha caafimaadka ee ay dowladdu bixinayso iyo fariimaha caafimaadka ee dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadku ay siinayaan. Su-aasha ugu dambaysa ee aan doonayno inaynu kaga jawaabno clipkenani waxa weeye: xanuunkani dawo ma leeyahay? Waayo marar badan waxaynu aragnay in dawooyin fara badan social mediaha la wareejinayo, leeyahay dawo heblaayana waa u dawo, dawo heblaayana waa u dawo. Ilaa hadda daraasaadka la wado ee caalamku ay wadaan iyo WHO wax dawo ah oo loo cadeeyay xanuunkan inay daweyso haba yaraatee ma jirto. Way jiraan dawooyin fara badan oo under process oo laga shaqaynayo oo la doonayo in lagu trials ama clinical trialski maraya oo la doonayo xanuunkan in lagu daweeyo, laakiin ilaa hadda wax la faafiyey oo saxa lama hayo. Waxaa kaloo loo hayn ilaa hadda xanuunkan wax vaccination ama talaala looma hayo oo la cadeeyey. Marka xogaha ugu muhiimsan ee lagama maarmaanka u ah qofku hadduu wax akhriyana wuxuu ka heli karaa WHO website-keega. Haddii aan waxba akhrino waa inuu uga dambeeyo dadka dhakhaatiirta ah iyo bulshada u qaabilsan qaybtaasi caafimaadka iyo dadka ku takhasusay xanuunada lamidka ah noocan oo kale.